برهوت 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 شمهروش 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 سلسليح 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 بدوح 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 بدوح.
Ninkan laleeyahay waa lagu sixirayaa, waxaas lagu dul akhrinayo ee la sixiraya waa Daahir Calasow. Ninkii ahaa Aaba Daahir ama Maxamed iyay mataqaana ay kulmeen. Markay siyar kaftameenba wuxuu ku bilaabay waxaan khuraafaadka ee shayaadiinta yuu bilaabay inuu mataqaana inuu afuufo. Bal muuqaalka baan kula wadaagaya, kadibna falanqeyn ayaan geli doona haddii ba yidhaahdo. Bal aan sii daawano muuqaalka ee qeybihiisa kale oo aada la yaabayso waxyaabaha ninkaas uu ku hadlayo, qaarkood kufri iyo gaalnimo ay ka buuxaan.
Qadiijo sixraa ka horeysa horta. Qadiijo ha ku tuuro, aniga intuu ku tuuran hadda wax yaqaano Qadiijo ha ku tuuro.
Maya, Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Kow
Anuu Khadiijo waa nacay, mar haddana sixiro. Anuu Khadiijo waa nacay, runtaa kuu sheegay, Khadiijo waa ka hadhay. Khadiijo khalaas.
Wallahi ma dhici karta. Habeen hore waa ooyis, habeen hore laa ilaaha ila Allah Maxamedow, habeen hore hees waxaa sheegtay hoosaa kaa daawanaya
Wallahi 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 billahi wallahi, Khadiijo waa khalaas.
heesaa sheegta oo Ingiriisa juuji ja juuji ja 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 ja. Adig dhamatay akhrada ekaatay waa dhammaatay.
Wejiga hadda Maxamed wallahi wuxuu yidhi hadda magaca gabar kalaa ugu qoran oo Yurub joogta oo
Waxaas nafta ku samaya oo ninkaan Qadiija taagtay. Ninkaan ma nool yahay? Ninkaan ma nool? Ninkaani Maxamed Qadiija u qoran soo ma arag?
Wuu bedela hadda, Shamruusha u qoran.
Warkan ma aha, mid kale waay.
Ciwaan kala wataa. Horta Daahiro beena umalaysay. Maxamed waxaa ogaada markuu ku arko indhahaada miyaa wax kala qabtaan. Maxamed wuu booday. Aniga markaa soo gashaba wuu ku arkay, indhahu ku mariyay alla hoos moogta joonka markaa soo gasho ku arkay.
War waxba u diyaar gareynaya, war waxba u diyaar gareynaya niyo, war waxba u diyaar
Wuxuu yidhi war ii
War dadka dhanaa saas, dadka dhanaa saas ayagoo cayna markaa soo galo qolka hadalka waa bedeleen, waa ka burj sarreeya markaa.
gareynaya.
Waa waashay Maxamed, waa waashay, waa waashay,
eeyaha eeyaha maxay yihiin? Eeyaha
waa waalay, waa waalay, waa waalay.
Maxamed oo muudgal. Horta Daahiro midaa kuu sheegaa. Anigu waa u fiirsada Daahiro, qolol badanaa tegey, barnaamij adigaa lagu socdaa, joonkaa lagu arkay, way bedelaan. Maxay u bedelaan?
Ninkii Maxamed ahaa maalin hore waa la dilay. Ilkihiisa feegi feegi ahaa, ilkaha oo waxay ahaa la gashto la siiyo wixii yaa ka soo dhacay.
Okay.
Ha, stress problema ku dhacay.
Oo hadda mask waxaan wuxuu xiran yahay masaasa.
Faatixada loo Ha, faatixadaha loo maro, waa la dilay, waqti waa dilay.
Waraa Maxamedow, muudka ka soo bax. Maxamed, eeyaha joojiyo, caadi aan u hadlayna, eeyaha naga joojiye. Maxamedow, muudka ka soo bax. Waraa Shamruush, Shamruusha, muudaa ku jirtaa, muudka ka soo bax. Horta Daahiro, wallahi ninkaan hadda koleyto gabar kalaan keeno uu yidhi, waxba uu sheegayaa, laakiin xaaladiisa waa bariga dhexe markaa fiirshay. Anigu waxaa iri labadiina gabadha maxay kugu samaysaan ku iri. Nin iyo naag way isfuraan, way kala tagaan. Ma aday si fiican kuu cuntaa iri. Maxamed waa iiga jawaabi lahay su-aashaas. See gabadhan ninka wadnahay kala baxday? I don't know waxay u samaysay.
Laakiin gabadha ninka waxay ku samaysatay, waxay ku samaysaa.
Ya.
Ninka waxba, ninka gabadhu lacag ma lahayn mogta, dee lacag waxaa dhihi lacagtaas u rabaa mogta, laakiin ninka
Gabadha lacag ma leh, qof oo dukaan u furan yaha maahan, qof oo maarata lacag maanta ku
Eeya qarinay, war eeya qarinay, war eeya qarinay, war Maxamedkii eeya qarinay, laa ilaaha ila Allah, war eeya cunay.
Waraa Maxamed.
Wixii anuu igu akrinaa ku dhacay, wixii eeya cunay.
Warayga adiga dabada kaa cunanayo. Salaan salaan sare, salaan sare, Daahir Calisow, salaan sare ku salaamaya, waa lagu salaamaya saaxiibo, dhegeyso.
Dhegeyso yiri iyagaan ku hayaa
Ah,
lacag lahaan hadda naga dambi. Ninka horta waaliya, ninkaan nin waasho wey mugtaa sheegaystan.
Daahiro, hal mida kuu sheegaa, TikTok horta waa la xiraa bishaan. Abowkaadi Maxamedow, Maxamed abowkaadi, caadi u sheekaysan, eeyaha naga dib, caadi u sheekaysana. Ninka Daahir waa nin walaalka ah, haddaa isfahmi weyseen dhib male.
Ummaddu waa isfahmi waayaan, wayna isfahmaan, wax ceeba ma aha. Marka xoogaa aan sheekaysan eeyaa iska dami, rag dhallinyarahana waa iska challenge garay kartaa, waa caadi, waa iskaga dhici kartaa. Labadiina ilmo kala jecel, laba nin oo walaalaheed.
Horta Daarax baa kaaga sheegaya. Horta ragga Soomaaliyeed waa khaniisiin bay u yihiin, dumarkuna dhilooyin bay u yihiin. Isagun baa nin fiicana, ka waran, bal ka waran.
Naag walba hadday dhilo tahay, ninkeeda dhilo u tahay, ma wax weyna, ceeb miya?
Maya, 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 isaga naag kastaba wuxuu arkaya dhilo inay tahay, nin kastana khaniis buu arkaya. Isaga ka waran laakiin siduu yahay?
Waa nin ilmo dhalo, aabbaha meel degan oo mas-uula ninkaan.
Okay.
Waa ceeba male.
Marka dadko dhanna waa khaniisiin, ragguna waa khaniisiin, dabaday dhiibaan, dumarkana siilkooday dhiibaan.
Bismillaahi raxmaan.
Isagana waxa waa Boqor Daahir weeye, isaga uu madaxu maamula miya?
Social mediaha fiiri, ninkan 34 sano social media dhex joogaa. Anigaan ragga iga waaweyn oo Habar Gidir oo TikToka khatar iskaga dhiga ama social mediaha, Daahir lama challenge garay karaan. Daahir waxaana kula challenge garayna dhaqaalo wuu haystaa, khibrad wuu haystaa, waa weriye, waa suxufi, waa nin dadka investigation sameeyo, dadka wax walba og, waa nin bulshada isku keeni kara, iskuna diri kara, iskuna keeni kara, kalana furfuri kara. Marka ninka libintiisa lama diido. Aabbaha social media anigu Daahir Calasow ma bilo, anna ma bilo, laba nin oo Habar Gidiraana. Laakiin Daahir Calasow madaxda Soomaaliya uu gilgilaa. Waxaa u malaynaya cunug xunoo TikTok ama ka bilaaba social media ama gabar ya nin ha noqotee, Daahir ma istaaji karaan. Ninkan Daahira wuxuu leeyahay wax la yidhaha saameyn Ilaahay, macnaha qofka bini'aadamka Ilaahayna wuxuu siiyaa qawi iyo awood. Ilaahay awood iskale, laakiin qawi wuxuu siiyaa qofka uu qof walba uusan kula challenge garay karin. Habeen
Waya kuu sheeg, Fircoon maaragtay, Fircoon qowmadiisa markuu ku uri wa ana rabbukum alaclaa, ma xasuusta aniga ilaahayna ugu.
Okay, haddaa intaasaan kaga soo tagno, horta maalmahan dambe wax walba sidii loo sahalsanayay, sixirka wuxuu noqday waxyaabaha baryahan dambe sida weyn loo adeegsadaba oo la fudeydsadayba ayaad moodaa. Horta sixirka asaaskiisa dee waad garanaysaan meeshuu kasoo bilowday. Laba malag oo Haaruut iyo Maaruut lakala yiraahdo ayaa ma taqaannaa keenay Baabil. Markay keeneen qofka ay barayaan waxay dhahayeen inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, war anaa fitno iyo halaag baan ku wadnaa ee ha gaaloobin. Diinta waxay noo sheegtay qofkii sixirka barta ama qof sixir inuu gaaloobayo. Haddana waxaad moodaa wax la ciyaar ciyaar oo luskaga ciyaarayo yaadba moodaaba. Weliba baryahan dambe waxaa weeye si weyn baa loo adeegsadaa sixirka. Dad badan baa lagu dhibaateeyey oo dhibaato loogu geystay. Dadkaas qaarkood waxay kaa galabsadeen xitaa garan maysid markaa dhibaateynayso, waxay kaa galabsadeen xitaa garan maysid. Awal haddaad ogeydeen nin naagu jecel yahay ma taqaannaa u sameeyo iyo naag inay jecesha u sameeyo, waxaas baryahan dambe kama soo tagtay. Qoysaskii isqabay baa laftooda isku adeegsanaya layidhi. Qoysas isqabay yaa isku adeegsanaya. Naagta si uusan ninka uga tegin ee u sameyn baa layidhi, isxiranaysa si iyadoo u ag joogoon. Markaasay qaarkood marka waxay sababtay in qofkii uu xanuun iyo wixii uu ka bixi waayeyba, oo xitaa reerkii bilaan ay gabaan, maadaama de ninkii uu mar walba xanuunsan yahay. Marka waxaa weye waxaan waa shayaadiin, shayaadiin wey waxaan iyaga ah, wax wanaagsanna mataqaanay ma aha. Suubanaha sal ly salam waxaa sixirtay yahuud, ceel bay ugu rideen, ceel biyood. Markii biyihii u cabayna waa sixirkii baa qabtay. Markaasaa malaa'igta baa u timid, waa kii la saaray suuratu Ikhlaas iyo suuratu Alfalaq iyo suuratu Nnaas ayaa lagu akhriyey oo sixirkii lagaga saaray. Waad garanaysaan taariikhda islaamka. Si weyn buu nabiga uga digay sal ly salam. Qur-aanka ka digay sixirka inuusan wax wanaagsan ahayn oo wax kufri ah uu yahay. Haddana waayadan dambe dawakaas ka soo batay oo nin kasta aan ku sixri iyo isixri maysid iyo haddaan ku waxeen iyo adnaan ku sixri, waxay noqotay oo lagu ficiltamo oo dadkii isku waxeeyaan ayaa noqotayba. Marka Ilaahay baa garanayo. Waxaa weeye Soomaalidu waayadan dambe meel loo wada ma naqaano. Waxyaaba badan oo waa hore la xiirin jiray oo laiska ilaalin jiray oo waxaad moodaa hadda caadiba iska noqdayba, wax caadi ah oo lala qabsaday Yuu iska noqdayba. Marka dhaqankii iyo diintii wuxuu dhan baa waxaad moodaa in meesha ay ka baxaysaba oo xaalad adag ba ay taagan tahay. Intaasaan kusoo afmiray barnaamijka, daawadayaal. Haddii ba yiraahdo muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.